Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, xubnaha golaha wasiirada ee aanu guddiga ku wada jiro, la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaa naga daawanaysa, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, ra-iisul wasaare, waktigaaga. Sida ay wasiirada saaxiibadayadaba sheegeen, shaqadii naloo idmaday ee ahayd sidaan uga shaqeyn lahayn dib u heshiisinta doorashada ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, waxaan rabnaa maanta halkan inaan kugula wadaagno macluumaadkii ama riboodkii aanu ka soo qaadnay shaqadii ama aanu ka diyaarinay shaqadii aanu soo qabanay, iyo sida uu wasiir Caadlaba sheegay sida ay u dhacday shaqadii aanu soo qabanay. Iyadoo sida aan xusnayba riboodka ama macluumaadka aanu kula wadaagi doono faahfaahintiisa, haddana waxaan rabnaa halkan inaanu la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo madaxdoodaba tala bixinta ka soo baxday shaqadii aanu soo qabanay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Tala soo jeedin guddiga dib heshiisiinta gobolka Gedo. Kadib u kuurgelis xaaladda gobolka, gaar ahaan magaalada Garbahaarey iyo Kismaayo oo aanu markii dambe ku dambeynay, iyo wada tashiyo ballaaran oo aanu la sameynay qeybaha bulshada, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintaba, waxaynu ku tala bixinaynaa qodobada soo socda in si dhaqso ah loo fuliyo. Kow, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo saaro wareegto uu ku amrayo dhammaan ciddii ay qusayso, gaar ahaan laanta socdaalka, hay-adda duulista hawada iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee ka howlgara garoomada diyaaradaha ee dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgara garoonka Aadan Cadde iyo kan Kismaayo, in aan muwaadin aan maxkamadi dembi ku soo oogin aan sabab aragti siyaasadeed darteed loo xanibi karin socdaalkiisa guud ahaan dalka, gaar ahaanna in la fasaxo diyaaradaha iyo muwaadiniinta u kala safraya Muqdisho Garbahaarey, Kismaayo Garbahaarey iyo Garbahaarey Kismaayo. Labo, in isla wareegtadaas uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo saaro in si waafaqsan heshiiskii 27-kii May 2021-ka aysan ciidamada kala duwan wax faragelin ah ku samayn karin siyaasadda iyo amniga doorashada dalka, marka laga reebo hay-adaha amniga ee loo xil saaray fulinta qorshaha amniga doorashada. Amniga doorashada Garbahaarey waxaa loo marayaa si waafaqsan soo jeedinta Baydhabo iyo heshiiskii 27-kii May 2021-ka ee golaha wadatashiga qaranka. Saddex, in guddiga doorashada Jubbaland SEIT uu soo gudbiyo jadwalka goorta ay tegayaan Garbahaarey iyo wakhtiga la bilaabayo doorashada kuraasta 16-ka ah. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la tixgeliyo codsigii bulshada Garbahaarey ee ahaa in lagu bilaabo doorashada magaalada Garbahaarey. Afar, in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan aagga Garbahaarey ay xoojiyaan amniga guud ee degmada si looga ilaaliyo in argagixisadu soo farageliso habsami u socodka qabsoomidda doorashada, habsami u socodka amniga doorashada Garbahaarey. Shan, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaranka ay si joogto ah uga wada tashadaan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee qabsoomidda doorashada gobolka si loo hubiyo habsami u socodka doorashada iyo hirgelinta dhammaan heshiisyadii fududeynaya xasiloonida iyo nabadda doorashada kuraasta Garbahaarey. Lix, ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaynaa in magaalada Garbahaarey laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo degdeg ah si ay qeyb uga qaadato mashaariicdaasi soo kabashada kalsoonida bulshada ee dhanka dowladnimada. Mashaariicda horutaminta leh waxaa ka mid ah: kow, in la hagaajiyo biyaha magaalada Garbahaarey. Labo, in la dhiso garoonka kubadda cagta ee Garbahaarey. Saddex, in la dhiso suuq dadka ka dhexeeya. Afar, in la hagaajiyo jidadka magaalada dhex mara. Shan, in meel ku habboon laga hirgeliyo garoonka diyaaradaha. Dhammaad. Mudan ra-iisul wasaare, intaas waxa weeye talooyinka aanu ku talinayno ee u baahan in si dhaqso ah loo hirgeliya haddii lahaydmo, si ay dhammaystir ugu noqoto shaqadii quruxda badnayd aanu soo qabanay. Waxaan kaloo rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan halkan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in safarka iyagaas aanu ku tagnay magaalada Garbahaarey iyo Kismaayoba ay uu guul ahaa, oo runtii dadkuna ay si diyaarsan oo wanaagsan oo soomaalinimo leh ay u soo dhoweeyeen arrintaan u soconay oo ahayd sidii si habsamile loo hirgelin lahaa doorashada kuraasta taalla magaalada Garbahaarey Iyo in gobolka o dhan laga helo jawi nabdeed oo doorashadu ku dhacdo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan kugula kulanno, annagoo ah guddigii aada magacowday oo aada u xil saaratay inay kasoo shaqeeyaan arrimaha Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo qaabkii doorashada uga dhici laheyd iyo xaaladaheeda. Aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa hawsha aada noo idmatay oo aada maaragtay noo xil saartay oo aad ku mahadsan tahay. Intaas kadib, haddaan usoo laabto arrintii socodkeena iyo shaqada, waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahad celin aan u mahad celinayo dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii aan ugu tagnay magaalada Kismaayo, oo iyagu horeysa madaxda meesha joogtay oo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka uu joogay iyo golihii wasiirada iyo intii aan aragna dhammaantood, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, salaadiinta iyo intii aan aragnay oo dhanba, oo xaqiiqatan si aada iyo aada u qiimo badan, dadnimo leh, sharaf leh, noo soo dhoweeyey, noolana shaqeeyey, wixii aan wadnayna naga aqbalay iyo barnaamijka aan ula tagna. Barnaamijkaasoo ujeedadiisu ay ahayd oo la wada ogyahay siday uga qabsoomi laheeday doorashada loo ballansan yahay waqti dhow magaalada Garbaharey, oo kamid aheeday goobihii loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinku. Markii aan halkaas aan tagnay, waxaan joognay muddo 4 maalmood ah. Waxaan la kulanay bulshada qeybaheeda kala duwan, si ugaaska iyo siyaasiyiinta iyo cid kastaba. Waxaan marka rabnaa galabta inaan halkan kuugu soo gudbino gebangabadii markii aan hawsha soo gebangabeynay, annagoo markaan kasoo baxnay Garbahareyna Kismaayo soo marnay, oo sidaasoo kaleento uga soo aruurinay xogihii sida adiga dib u heshiisiin ay uga dhici laheeday guud ahaan Jubbaland ama gobolka Gedo, iyo sida hadda doorashada ay u dhici laheyd labadaba. Wixii aan kala soo kulannay ayaan waxaan rabnaa galabta halkan inaan kuugu soo gudbino. Horta waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan kala soo kulanay guul, in arrimihii annaga aan ula tagnay dhammaantoodba nalan ka aqbalay, in la dhihi karo in teera badan howshii waa soo gabangabowday oo ay ka dhiman tahay in yar oo adiga iyo madaxweyne Axmed Madoobe in aada maaragtay aada dhammaystirtiin ee u baahan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay in xaaladii ay noo soo dhammaatay, galabtana anagoo guul ku fadhino oo riboodkii aan ka soo saarnay galabta aan rabno halkan inaan kugula wareejino, mudan ra-iisul wasaare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare iyo tiimka guddiga aan ku wada jirnay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, mudane ra-iisul wasaare, sida warbixinta uu ku sheegay wasiirka, muddadii aan ku sugnayn magaalooyinka Garbahare iyo Kismaayo si aan u gudano howshii naloo igmaday, warbixintii aan soo aruurinay waxaan kusoo koobnay riboor aan kusoo saarnay, riboorkaas oo ka kooban horudhac, ujeedada ama mandateka guddiga, shaqada aan soo qabanay iyo hanaanka u marnay, xaaladda ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahare iyo magaalada Kismaayo. Waxaanu kusoo ganaanudnay recommendation ama tala soo jeedin.